Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Lafta Garan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dabin halisa ku dhacay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo shir qoolay Lafta Garan. Haddaba shirqoolkan loo dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Fahad iyo Farmaajo ayaa ka shaqeeyey, halkan ayaana daawadayaal idinkugu faahfaahin doonaa. Dagaal ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba dagaalkan iyuu u dhexeeya, muxuuse salka ku haya? Faaqidaad iyo warar arrintaasi ku aadan ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo saaray go-aan la xiriira hufnaanta doorashooyinka dalka. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa mucaaradka Soomaaliya waxa ay qaadaceen doorashada golaha shacabka ee dalka ka soconaysa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena ilaa iyo hadda waxa uu leeyahay tallaab uu qaado, maadaama wadooyin fara badan laga soo xiray, mucaaradkan ay ka hor yimaadeen doorashada soconaysa, maamul goboleedyada qaarna ilaa iyo haddaba ay ku dhaqaaqin qabashada doorashada sida Jubbaland iyo Puntland. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu gorfeen doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa cidda soo abaabushay xiisada ka taagan Puntland iyo ujeedada laga leeyahay. Haddaba madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Waare ayaa arrintaasi soo dusiyey. Lacago ayuu sheegay in arrinkan lagu bixinayo Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo ayuuna ku eedeeyey in uu hurinayo xiisada ka aloolsan ama ka taagan dowlad goboleedka Puntland ee u dhexeysa madaxweyne Deni iyo hogaanka ciidamada BSF ta. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xog arrintaasi ku aadan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo ugu baaqay TPLF inay isdhiibaan kadib guule ay gaareen ciidankiisa. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Hayeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Lafta Garan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dabin halisa ku dhacay, dabinkaasi oo ay soo maleegeen Fahad iyo Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo marmarsiiyo u raadinaya boobka doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa kulan lagu sheegay wadatashi u sameeyey guddiyada doorashooyinka, isagoo kala hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka dalka. Shirkan oo lala wadaagay saxaafadda ayaa mid lagu daminayo culeys Laftagareen kaga yimid beesha caalamka iyo musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada iyo sidoo kaleba tan madaxweynaha. Kulanka uu madaxweyne Laftagareen la qaatay guddiyada doorashooyinka iyo xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa diiradda intiisa badan lagu saaray doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka soconaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID, heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed SID iyo guddiga xalinta khilaafaadka ku booriyey in hanaanka doorashooyinka sida ugu wanaagsan loo qabto, maadaama ay jiraan cabashooyin dhinacyada qaar ka imaanaya. Baydhabo ayaa waxaa ka socota doorashada golaha shacabka, waxaana magaalada lagu doortay qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo haddana loo madalsan yahay in gebi ahaanba lagu soo doorto kuraasta dowladda dhexe kasoo gelaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal haddaynu egno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray go-aano la xiriira hufnaanta doorashooyinka dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Ibraahim Macalimu oo qoraal soo saaray ayaa shaaciyey go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka ee ka socda dalka.
Macalimu ayaa sheegay in Maxamed Xuseen Rooble ay ka go-an tahay in la dhowro hufnaanta doorashada, isaga oo kaashanaya maamul goboleedyada iyo guddiyada kale. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go-an, isaga oo kaashanaya Golaha Wadatashiga Qaranka, in la dhowro hufnaanta doorashada, waana sababta uu had iyo jeer guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka kulamada uu la yeesho uu ugu adkeeyo in ay doorashada u maamulaan si daafuran, ayuu yidhi Macalimu. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mar kasta oo shaqo la qabto ay imaanayso markaasi cillad, balse loo baahan yahay in xalinteeda loo maro hanaan waafaqsan shuruucda dalka. Doorasho marka la fulinayo waa xaqiiqo in ay cillado soo baxayaan, balse haddii ay qaladaad dhacaan waa in sixitaankooda loo maraa hab waafaqsan habraacyada doorashada ee aanay noqon mid cadiifada ku dhisan, waxaana awooddaasi iskale guddiyada u xil saaran howshaasi, ayuu mar kale yidhi afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey: ra-iisul wasaaruhu ma aha garsoore seeri la taagan oo kiis walba laga doonaya in uu markaasi gaar u xaliyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo gudbiyey cabasho la xiriira doorashada Golaha Shacabka, isaga oo kadib kulan la qaatay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran oo uu si gaara ugula hadlay daafurnaanta doorashada 2021. Soomaaliya ayaa ku daaday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay doorashooyinka dalka, baarlamaanka iyo sidoo kaleba tan madaxweynaha oo kadib dhacday wakhtiga loo qorsheeyey. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno cidda soo abaabushay xiisada ka taagan Puntland iyo ujeedada laga leeyahay yaa la ogaaday. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay ku lug leedahay xiisada amni ee ka taagan dowlad goboleedka Puntland ee u dhexeysa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka BSF. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamada BSF ta ay ka hor yimaadeen xilka qaadis uu Madaxweyne Saciid Deni ku sameeyey agaasimihii ciidanka BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano, kuna bedelay Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr. Waare ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: Puntland waxay wajahaysaa halis jiritaan oo ay soo abaabushay Villa Soomaaliya. Xiisada amni ee la abuuray ee hadda socota waxaa loola dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo hay-adaha Puntland laguna wiiqo difaacii markaasi ugu dambeeya ee federaalka. Federaalku wuxuu saldhig u yahay is-afgaradka iyo nabadda beelaha dadka Puntland. Iska jira. Ma ahan markii ugu horeysay ee Villa Soomaaliya ay isku daydo in ay xiisada siyaasadeed ka abuurto Puntland oo ah maamulka ugu xoogan maamulada federaal ee ka jira dalka. Horey waxay Villa Soomaaliya usoo farsamaysay qalalaasihii ka dhacay baarlamaanka Puntland ee horseeday in xilka laga qaado guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed 7dii Nofembar 2019. Xiisada cusub ee maamulka Deni iyo ciidanka BSF ta ayaa ka baaqsatay in ay horseedo isku dhac. Taliyihii hore ee ciidamada BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano oo shalay khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidankiisa ayaa ku amray inaysan wax xabada ku ridin magaalada, islamarkaana ay ilaaliyaan deganaanshiyaha magaalada Boosaaso. Maxamuud Cismaan Diyaano oo ka hadlayay khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu iska soo dhammaan doono, wuxuuna sheegay in aysan jirin wax xiisad dagaal ah oo ka alulsan Boosaaso. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in agaasimuhu ku amray inay ka baxaan difaacyada qodan, islamarkaana si caadiya u wataan shaqadooda ciidannimo. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Etoobiya, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa ugu baaqay TPLF inay isdhiibaan kadib guule ay gaareen ciidankiisa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ugu baaqay mucaaradka Tigreega in ay isdhiibaan, isaga oo sheegtay in ciidankiisa ay qarka u saaran yihiin guul, toddobaad uun kadib markii uu wacad u maray inuu hogaamin doono dagaalka. Sheegashadiisa ayaa timid iyada oo dagaal xoogan uu ka socdo saddex furin oo mid ka mid a ay tahay magaalada Debre Sina Oo ku taala waddo 200 oo kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa. Dhalinyarada Tigreega waxay u daadanayaan sida caleenta oo kale, ayaga oo og in laga adkaaday, ayaa waxaa hogaaminaya mid aan aragti ama qorshe lahayn, ayuu Abiy Axmed ku yidhi hadal ay baahisay warbaahinta dowladda. Waa inay maanta isku dhiibaan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, ciidamada gaarka ah, maleeshooyinka iyo sidoo kaleba shacabka. Muuqaalka Abiy Axmed oo la baahiyey shalay ayaa mid ka mid a muuqaalo dhowr ah oo uu ka soo dirayo furimaha dagaalka, wuxuuna u muuqday in uu joogo gobolka Afar. Aagaan ayaa waxaa muddo toddobaadyo ah ka socday dagaal xoogan, iyada oo Tigreega ay isku dayayaan in ay qabsadaan waddo muhiim ah oo sahayda loo mariyo caasimadda. Axaddii, warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidanka ay qabsadeen magaalada Jifra ee gobolka Afar, wuxuuna Abiy sheegay in guulahaasi oo kale laga soo hoyin doono gobolka Amxaara. Cadowga waa lagu guulaystay, waxaan hal maalin gudaheeda ku gaarnay guul aan lagu fikiri karin oo dhinaca bari ah. Hadda waxaana sidaasi oo kale ka sameyn doonaa galbeedka, ayuu yidhi. Go-aanka uu Abiy Axmed ugu biiray dagaalka toddobaadyadii tegay ayaa yimid kadib markii TPLF ay qabsadeen magaalada Shewa Robit oo 220 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Tallaabadan waxay xoojisay niyadda ciidamada, waxayna mideysay shacabka Itoobiya, waxaa sidaasi tiri afhayeenka dowladda Billene Seyoum. Hase yeeshee, afhayeenka TPLD Getachew Reda ayaa ku gacan seeray ku biiritaanka Abiy Axmed ee dagaalka, wuxuuna ku qeexay istusus iyo sidoo kaleba cayaar dagaal oo doqonnimo ah. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.